Sadoo Dubaya iyo afar sadoo Baxreyni ayaani tusaaya iyo laba sad oo shab ah. Shababkan qofkii yaqaano ayaa yaqaano. Back in store kasoo dhignay. Wallahi ani aad iyo aad ayaa uga helay. This is 30 gram, waa 30 garaan. Midaan aa qabana, bal fiiriya, waa 55 garaan. Yaa 55 garaan. Markaad diraca ku xiratid ama white dress ku xiratid, qoorta dhan ayay kuu qarinaysaa. Midda 30 garaankana waa kana. So let me show you Dubai sadadkan yahay. Dubai sadad yaroo khafiifa aan tusaaya. Sadkaa dhan waa four piece. It's called four piece, waa Dubai. Kan dhan waa 20 gram, with the chain is 23 gram. Yeah, and then I have shab yar oo Dubai ayadana. Shabtaan kaloo Dubai fiiri. This one is ayadana 20 gram, 18 gram mise 20 gram ayay ahayd ayadana. Fiiriya, waa shab aad u weyn. Markaa qabtid wax weyn adoo qabtid le camal waaye. Waxaa kaloo nii hayaa sadka favorite hadda soo noqday. This is your favorite set, uu soo noqday. Xoogaa nashqada waa soo bedelnay. Hadda kan dhan waa 15 gram. Katiinad walba arta u xiranaysaa. Markii katiinada awatan hadda waa 16 miya mise 17 gram, 2 garaan oo katiinada ayaa saaran. Hadda Baxreyniga ayaan tusaa, laakiin maasha Allah, walaa sadkaan ii aan qabo aad iyo aad ayaa uga helay shabtaan. I never loved the set as much I love this set. Very beautiful. Ani aad ayaa uga helay. Waxaan tusaa sadadka Baxreyniga aa aad u jeceshahayn oo necklace sadka ah. Sadkaa dhan hadda waa 25 gram to 26 gram. Gacantiisa wixiisa dhan ayuu wataa. Waxaan tusayaa mid kaloo xooga isagana ka dheer. This one waa 28 miya mise 29 gram. Gacantiisa faraantiisa ayuu wataa. Waxaan tusayaa mid yaroo very lightweight ah. Sadkan yararka ayka very lightweight. Kan waa 19 to 20 gram, 19 to 20 gram. Sadkan kale ayaa niga ilaaway oo Dubiga. This is 8 gram without the chain. With the chain waa 10 gram. Aad ayuu u weyn yahay. Faarahana qabane, bal maxaa ka tiraadeen? Ma kan baa xiran lahayd mise waxaa xiran lahayd aaw shabti mise tan 30-ka garaan ayaa xiran lahayd? Teebaa naqshadaade? Aniga I love the 55 30-gana waa kana. Xagee ka hele? Bingazi Lul Jewelry. Soo dhawaada. Jewelry yaa asxaabe. Dahabkii dahab ayuu noqdaan idhahay. Dahabkii dahab ayuu noqday. Dahabkii maanta 108, 110 ayuu ka ciyaarayaa. And I'm gonna show you something very classic oo afaarayaal loogu talagalay inaad ku xirataan duruucda afaaraha dharka Hindi ee maxaa dhaqan Hindiga iyo white dresska. Hadda sadkaa dhan, afaaraha dhan aan tusay waa jookaro. Sadkaa dhan waa 59 garaan iyo 4 riigo. Yaa waa Turkish. Midkaan kale ka warama, boolbool kale, 56 garaan iyo 6 riigo. Yaa waxaa kaloo na tusaya afaaraha hadda yaa ii sheego suuqa yaa qabsaday, albaaraha la dhaho carpet chainskan, ayadoo dheer wata 87 garaana waatana. Ayadoo yar haddaa rabtid oo yaa ii sheego 37 garaanna waatana. Fiiritan iyo 37 garaan, 37.6. Ayadoo kasii yar oo haddii budgetkaaga xoogaa ama simple rabtidna waatana. This one oo kale wuxuu ku yimaadaan 22 ilaa 23. Kuwaan oo kale markay yihiin 22 ilaa 23. Waxaan ii hayaa afaarihii Turkishka ahaa oo xoogaa waaweynaa. Yeah, 73. This one 73 gram, 73 gram waay. Bal fiiri kanoo kale xirtid, sidoo kale waa qoorta saas dhan kugu qarinayaa. Waxaan hayaa afaarihii markaa ku xirtid white dresska ya ama Hindiya dhaqanka duruucda hadda la suubiyaan arkay. Kanoo kale fiir, waa 73 garaan iyo 9 riigo, 73 garaan iyo 9 riigo. Afaaraha markaa xirtid qoortaada ani la ifiiri waayo. Afaaro yaryar waxaan ii hayaa Hindiyana. Yaa kan ka warama Hindiyankan? Afaarahan Hindiyanka waxaa waaye 62 garaan iyo 4 riigo, 62 garaan iyo 4 riigo. Ka warama asagana, bal kasoo warama. Waxaa kaloo nii hayaa Hindiyankan. This is one of my favorite Indian set. This one is one of my favorite Indian set. Very classic. Dhagihiisa fiiriya, waa 79.6. Dhagihiisana waa kanaa. Yaa kan ka warma? Ani this is my favorite. Setkan kala fiiriya asagana, maasha Allah. Chokerka waa 61 garaan iyo 7, 61 garaan iyo 7. Kanaani qabana, bal kasoo warama. Geedkan aad iyo aad ayaa looga helay. Midkan hadda wuu cusub yahay. Ayaan dhowt waxaa yaalay mid 80 ah, hadda kan waa 86. Kan kala fiiriya asagana. Kanna waxa waaye 62 65.3, 65.3. Hadda if you want something very choker lightweight, we have. If you want something a little bit heavier, long, we have. These are all less than 100 gram what I showed you. Where would you find it? Benghazi Lul Jewelry. Welcome. Gold is now becoming gold. Gold is now gold. Waa Benghazi Jewelry. Yaa asxaabe, dahabki dahab ayuu. Waxay igu soo wareejiseen gabdhaha gacmaha yaryar sideedoo kale, gacmaha aad iyo aad u yar. Ani gacanteeda waa two, size 2 waaye. Markay saan yihiin waa 2.4. So 2.4 is the gramka yaa sheeg sizeka ugu yar oo la suubiyo factoryyaasha. Laakiin markay gacantaada yartaa sideedoo kale, tanoo kalea suubsanaysaa. Waa kuwa screwga ya, sida screwgo kale waaye. Markay saanoo kale yihiin waa dhib. Markaa suubsatay size 2, halkaanaa ka weynta, halkaanaa ka yartaa, soo kuuma gelayaan. Marka hadda halkaan kale ayaan keenay, saanoo kale waay, mujeedaa, waa screw. Marar badan ay soo weydiiseen gacmaha yaryarka. Marka waa kaasaa sizeka ugu yar la suubiyo waa 2.2. Haddaa rabtidna gacantaada yar tahayna size kastaa kuu suubinayna, 2.2, 2.1, 2, saanayna kuugu dhegaysaa. Yaa gacmayaasha yararkaana iska daawada. Sheekadu waa Benghazi. Soo dhawaada. Wareeriseen aad iyo aad. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa sadad yaryar oo 15 garaan ka yar, yaa sadad yaryar oo Turkish ah, yaa wadaadka loo xiranayo, yaa guri ku joog eh, habeenkii lagu seexda ayaan rabaa inaan tuso, oo garaankoodana aad u badneen. Hadda setkan oo kale fiiriya, waa 10 garaan iyo 5 riigo, waa jileec, very classic setkaas dhankaas leeg. Yaa waxaan kaloo nii hayaa mid kaloo 3 garaan, 10 garaan iyo 3 riigaa kula faraantigiisu kan wataa. Setkaan dhan fiiriya, waa 3 garaan, 10 garaan iyo 3 riigaaniina 3 garaane. Sadadkaan dhan aan tustusaayo waa sadad yararoo jilicsan, guriga lagu joogo, yaa ii sheeg, habeenkii ku seexan kartid, waxyaroo khafiifa markaa rabtid inaa xiratid. Yaa kan hadda fiiriya, waxa waaye 11 garaan. Yaa ma aha inaad dahab u xiratid wax waaweyn, gabar walba iyo dooqeeda. Ani hadda kan aan qabo kale is one of my favorites. I like very simple wax ah. Waa kana asagiine, yaa waa kana, waa 10 garaan iyo 4 riigo. Yaa ma aha inaa mar walba wax waaweyn la xirta. Gacmatiisana waa tanaa. Dahabka ma aha inaa wax weyn keliya uga labisatid, waa nashqada iyo styleka ka hesha. Dadaa wax waaweyn ka helo, dadaa wax yaryar ka helo. Afaaraan habeenkii xitaa waa ku seexan kartaa. Yaa waa waxaa ku seexan kartid, kusoo kici kartid, simple, cashe aad, habeen seexad, yaa ishaago wax kasta. Waa kanaa mid kale, asagana 11 garaan iyo 2 riigo. Waxaa dhan aan tutusaayo waa 15 garaan. Setka kale waxaan tusayaa favoriteka oo horta hore dhammaaninin. Setkaa mar walba gabdhaha ay soo weydiisaan. Setka faraantiga wixiisa dhan asagana uu wato waxa waaye 12 garaan. Marka afaaryaasha 15-ka garaana ka yar iska daadaawada. Kaa aan qabana waa kanaa. Dahab maaha inaa uga labisatid keliya 120 garaan. Yaa simple gabdhaa jecel, habeen ku seexad, casho ku aad, wadaad u xiro. Yaa afaaryaashaan dhan aan tusay waa sakabuuri, Baxreyni, sakabuuri, Baxreyni iyo Turkish isku jiro waaye, very light, 15 garaanay ka yaryihiin. Hadda xaggee ka helaysaan afaarahan? Benghazi Lul Jewelry.